Maanta waxaan booqasho ku nimid meesha la yidhaahdo degmada Yeed, annagoo iska kaashanayna dhinaca nabadgelyada. Guud ahaan waxyaabaha aan iska kaashanaynay wuxuu ahaa sii xoojinta dhinaca nabadgelyada, maadaama aada ogtihiin cadow dadka Soomaaliyeed baabi'iyey, in maxay ahayday wadatashigiisana had iyo habeenba in maalin walba la xoojiyana u baahan. Arrimaha aan ka wada hadlalnayna waxyaa kow ka ahaa inaan mar walba isku imaanno annagoo sii adkaynayna dhinaca amniga, iyo sidoo kaleeto inaan ka wada xoojinno, aan iskaashi ka samayno dhaqdhaqaaqyada cadowga ay samaynhayaan iyo dhagaraha ay maleegahayaan maalin walba. Guud ahaan marka booqashadii maanta aan ku nimid, shacabkiina waan la kulannay, abaabul fara badan oo dhinaca la xidhiidha inay bulshadu ka qayb qaadato, ciidamada garab istaagaan siday horey usoo garab istaagi jireen, macnaha inaan la isdhiganin oo cadowga mar walba dhagartiisiiyo la iska ilaaliyo, waxyaabaha wacyigelinta aan kasoo qaadanay. Guud ahaan marka shirka asaga iyo booqashada si farxad leh oo qurux badan bay noogu soo dhammaatay.
Runtii howlgal wuxuu ahaa shaqo fiican oo la qabtay oo ku saabsan in la indhaindheeyo xaaladda amniga, in degmada Yeed arrimaha eraboorkeedii la dhagax dhigo iyo wada shaqayn guud oo labada deegaan ah. Runtii shaqo fiican oo qabsoontay bay ahayd, waana lagu guuleystay insha Allah. Runtii waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Marka wuxuu ahaa shir aad u muhiimsan iyo socdaal aad u iskaashiga. Sidaad og tahayba, labada dowladood waxa ay leeyihiin wada shaqayn aad u wanaagsan, wayna wada shaqeeyaan mar kasta. Tii un baana la taabageliyey oo maaragtay aan halkii kasii wadayna insha Allah. Xagga ciidamada way wada shaqeeyaan, shacabka labada deegaan iyo labada dowladoodba way wada shaqeyn, way isku xidhan yihiin. Siyaasiyiinta iyo dhan walba wada shaqayn guud oo maaragtay isku xidhan baa naga dhexaysa. Marka waa hawl fiican oo maaragtay horey usoo socotay un baan halka kasii wadayna oo maaragtay aad iyo aad maaragtay aan sii taabagelinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.